Magacaygu waa Sakina Dizora, waxaan nahay Kaatoolikiyad Masiixi ah. Waxaan filayaa walaalka Yuusuf inuu hore u ahaa Kaathooliki. Waxaan weydiinayaa su'aal aad u fudud. Waxa uu ku barbaaray Kaathoolika, maxaa keenay inuu isbedelo? Miyuusan aaminsanayn Masiixa inuu yahay midka xaqa ah? Mise waxa uu aaminsan yahay in wax Masiix la yidhaahdo uusan imaanin diinta Masiixiyadda? Mise waxa uu aaminsan yahay Baybalku inuu yahay mid khaldan? Waxaan doonayaa sababtu maxay tahay, waayo waxa uu yidhi waxaan ahay Katholik, maantana waxa uu noqday Muslim. Maxaa keenay isbeddelkaas? Maxaa keenay isbeddelkaas? Miyaadan Masiixa aaminsanayn? Miyaadan aaminsanayn Masiixa inuu u yimaaday oo uu ku dhintay saliibka si uu anaga inoo badbaadiyo darteeda? Miyaadan aaminsanayn?
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay su'aashaada aadka u wanaagsan. Ma aanan jeclayn inaan maladaada xumeeyo, laakiin ma aanan ahayn Katholik. Laakiin habeenkii aan islaamayay waxaan la socday baadari Katholik ah. Waxaanan weydiiyey su'aasha aad i weydiisay aniga, waayo markaan ka hor waxaan ahay baadari Masiixiya oo faafiya diinta Masiixiyadda. Haddaba Kaahin weyn oo baadari ah sidee ayuu ku noqon karaa Muslim? Waa arrin la yaab leh. Baadari faafiya diinta Masiixiyadda oo Borostanti ah sidee ayuu ku noqon karaa Muslim? Waayo baadarigani waxa uu ka tanaasulay noloshiisa oo dhan si uu u noqdo baadari weyn. Oo baadarigu markuu soo gelayo noloshan baadariga ah, waa nolol uu ka tanaasulayo noloshiisa oo dhan. Xaas ma yeelan karo, carruur ma dhali karo, dabcanna awoowo ma noqoni karaayo. Noloshiisoo dhan wuu ka tanaasulay. Waxa uu ku noolaanayaa guriga ay ku nool yihiin baadariyaasha, meesha ay dalbadaan inuu aadana wuu aadayaa. Waxay amraan oo keliya ayuu sameynayaa, mana diidi karo amarka baabaha weyn. Haddii uu diidana, baabuhu wuxuu ka saarayaa diinta Kiristanka oo dhan. Haddii uu ka saarana, waxa uu geli doonaa jaxiimo weligiisba. Haddaba qof noocaasa sidee ayuu u noqon karaa muslimiintaas argagixisada ah? Su'aashaas ayaan weydiiyey, kelimaad qurux badan oo wanaagsanna wuu igu jawaabay. Baadarigaas Katholiga waxa uu sheegay inuu Katholik ahaa, waayo waxa uu aaminsanaa jiritaanka Ilaahay, waxaana uu bartay uu shahaado weyn ka qaatay Katholiga, waxaana uu bartay diinta Islaamka, midaas oo lagu qasbay qasabna ku ahayd. Baadari walbaa waxaa lagu qasbaa inuu barto diinka Islaamka, taas inaadan ogeyn ayaa laga yaabaa adiga, laakiin waad weydiin kartaa xitaa baadariyaasha, iyaga ayaana kuu sugi doona midaas. Markii aad Islaamka baranaysana, qofka kuu soo bandhigaya Islaamka haddii aad uu u necab yahay, laakiin Islaamka uusan u soo bandhigin qaab aad u foolxun, waxaad ogaani karaysaa Islaamka quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Taasna waxaa tusaale u ah waxa igu dhacday anigoo Sacuudiga jooga in saaxiibkayga uu siiyey Qur'aanka oo ku tarjaman luqadda Ingiliishka oo uu turjumay George Sell. George Sell waxa uu ahaa nin aad iyo aad u necab diinka Islaamka, laakiin markii uu turjumay Qur'aanka Kariimka, waxa uu ahaa qof lagu aamini qabi karaayo oo aan been ka sheegin waxa uu turjumay. Inkastoo uusan si fiican u fahmin macnaha Qur'aanka, haddana waxa uu soo bandhigay rurnimadiisa si saxana wuu u turjumay. Markii aan tarjamadaas arkayna aad iyo aad ayaan ula dhacay, bal ka waran. Midaana dhegeyso, George Bernardo Shaw waxa uu ka mid ahaa dadkii badanaa ee akhriyay tarjamadan eena ogaaday xaqiiqada Islaamka. Dadku markay arkaan xaqiiqada Islaamka, Islaamka isaga ayaa beddelaya oo hanuuninaya haddii ay doonaan waddada saxda oo hanuunka ah. Waxaan malaynayaa inaad filaysay in anigu ahay Katholik, laakiin maanan ahayn Katholik. Laakiin su'aal ayaan ku weydiinayaa, runna ka sheeg su'aashaada. Run ka sheeg su'aashaada, anigu dood ma doonayo. Ciise Masiix ma wuxuu ahaa Katholik? Almasiix oo ahaa kelmaddii Ilaahay. Duleel yarna dooda uma furaayo, waayo faa'iido ma keenayso. Anigana waan ogahay, adiguna waad og tahay in Masiix calayhi salaam uusan ahayn Katholik. Kiniisadda Katholiga waxay shaqada bilowday 300 oo sano kadib dhimashada Nabi Ciise. Sidaas hay i fiirin, taas aniga ma dhihin, waxay ku taala iyaga website-kooda. Waxaan ka soo qaatay website-kooda. Kiniisadda Katholiga waxaa lagu aas-aasay Rooma, waxaana aas-aasay Alexanderkii weynaa. Ma taqaanaa macnaha kelmadda Katholik? Macnaheedu waa caalami. Dowladdii Roomaanka waxay ahayd kiniisadii ugu caamsaneyd ay lahayd dowladdii Roomaanka. Haddii aadan Katholik ahaynna ma ahaanaysid muwaadin Roomaan ah. Kiniisaddan waxay la dagaalamaysay Yahuudda. Kiniisaddan waxay la dagaalamaysay kiniisadihii kale ama kooxihii hore ee Nasaarada ama Masiixiyiinta. Heer dagaalkood uu gaaray in kiniisadda Katholiga ay dili jireen kuwii hore ama kiniisadihii hore.
Haddaba haddii aad intaas fahamto oo aad soo baarto, waxaad ogaanaysaa in Roomaanku aysan aqbalin diinta Masiixiyadda 325 sano. Kolkii ay diinta Roomaanku qaateen Masiixiyaddana wax badan ayay ka beddeleen. Waxaadna ka aqrin karaysaa iyada websaydyadooda. Katoliga ama kiniisadda Katoliga waxay leeyihiin dhowr websayte iyo dhowr goobood oo laga aqrin karo taariikhdooda. 325 sanadku markuu ahaa bishii sideedaad, kulankii weynaa ee Niiqiya, wax badan ayay bedeleen Roomaanku. Waxay dhaheen kaalay aan bedelno taariikhda dhalashada Nebi Ciise oo aan waafaqsiino taariikhda dhalashada Mithra, kaasoo ahaa ilaahyadii meesha lagu caabudi jiray mid ka mid a, lana waafaqsiiyo dhalashada ilaahiyada qoraxda ahna 25 Disembar oo ay u aaminsan yihiin inay tahay maalinta ugu dheer maalmaha. Qustantiin oo ahaa boqorka Roomaanka waxa uu ahaa mid caabuda qoraxda, mid caabuda sanamyada. Kasoo aqri haddaad doonto websaytekooda. Waxaa jira iska horimaadyo aad u fara badan, waxaana ugu yar ilaa iyo maanta haddii aad aado kiniisadaha Kaathooliga, anna waan aaday, waxaad arkaysaa sanamyo iyo sawiro aad u tiro badan, sanamyo aad u tiro badan. Qof walba oo aan meeshaas gelin weligiisa, sida muslimiinta oo kale, haddii ay galaan waxay dhihi doonaan acuudu billaah, waxaani maxay yihiin? Markii ugu horreysay aan galay kiniisadda Kaathooliga waxaan ahay 10 sano jir. Dhab ahaantii markii aan galay kiniisadda waan ka argagaxay waxaan ku arkay goobtaas oo sanamyada ah, waayo aniga waxaan ku soo barbaaray kooxda Borostantiga. Waayo dardaaranka labaad waa muhiim sida uu yahay dardaaranka koowaad oo kale. Dardaaranka koowaad waa mid la mid ah dardaaranka labaad, midaas oo dhahaysa aniga ayaa ah adiga Ilaahaaga, kaas oo kaa soo bixiyay dhulka Masar, kaa soo bixiyay addoonnimada, ilaah kalema yeelan kartid. Meeqa qofood oo meeshan joogta ayaa waafaqsan dardaaranka? Gacantiina taaga. Bal u fiirsa, muslimiintu waxay taageen gacanta, waayo dardaaranka koowaad micnihiisu waxa uu u dhigmaa laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale anaga waxay noo tahay dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaad waxa uu leeyahay wax suurad ah ama wax sawir ah ha samaysanin oo ilaahay ah, ha ka samaysan dhulka hoostiisa, hana ka samaysan dhulka geesaskiisa, hana ka samaysan biyaha hoostooda. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah subaxdii hore anigoo fadhiya kiniisadda oo dhegaysanaya baadariga. Waadna taqaanaa say u hadlayaan, balaa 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 balaa, aad u fara badan. Mararka qaar diiradda ayaa kaa dhumaysaba. Markii aan horay fiiriyey goobta uu taagan yahay baadariga, waxaa ku sawiran kalluun ama malaay ayaa ku sawiran. Haddana waxaan fiiriyey qaybta kore ama qaybta kore ee ku wareegsan baadariga dushiisa ee ka samaysan dhalooyinka. Waxaa saarnaay shimbir, shimbirkaas oo afkiisa ku jiro zaytuun. Waa shimbir baala leh oo duulaya. Waxaan yidhi wow wow. Haddana halkaas ayaan fiiriyey, waxaan arkay Ciise oo ku sawiran saliibka. Waxaan idhi waxay isku keeneen wax dhulka soconaya, wax dabaalanaya iyo xayawaankii duulayay. Bal haddaba si fiican ugu fiirso, waxaad arkaysaa in labadii amar ee ugu horreeyey, labadii dardaaran ee ugu horreeyey aan la fulinaynin, waana arrin cajiiba. Haddaba haddii aad tidhaahdaan Alla waa waaxid, halkee ayaad waxaan ka keenteen? Markii Ciise uu la hadlayay asxaabtiisu ay weydiiyeen dardaaranka ugu weyn waa maxay? Waa jabtarka Markos 12:29, waa faqro waadixa oo cad. Waxa uu ku yidhi dardaaranka ugu weyn, dardaaranka ugu weyn waxa uu yahay dhegayso Israa'iilow, Rabbigu waa Ilaahayna, waana mid keli ah. Waxaadna ka jeceshahay qalbigaaga, waxaadna ka jeceshahay ruuxdaada, fakirkaaga, caqligaaga iyo awooddaada oo dhan. Arrinkaadna waxaad ka dhaadaysaa hadalkii uu yidhi nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu qoomkiisa ku yidhi qul aamantu billaahi thumma istaqim. Waana isla arrinka aan ku sheegay markii hore muxaadaradayda. Sidaas darteed waxaad arkaysaa muslimiintu inay fulinayaan dardaaranka, laakiin kuwana ay ku yeerayaan dardaaranka, laakiin wax kale ayay fulinayaan. Waxaanan arkay kiniisadda Kaathooliga dadka ka soo baxay inay yihiin dadka ugu badan ee soo islaamay, in ka badan kiniisadaha masiixiyadda oo dhan, kuwaas oo aad u tiro badan, kuwaas oo kala duwan. Waxaana ka mid ah baadariyaal haween ah iyo baadariyaal rag ah, dhammaantoodna aniga way iga fiican yihiin. Raggaas dhammaantood iyo dumarkaas waxay naftooda u goynayaan si loo helo risaalada wanaagsan ee diinta Islaamka. Adiga dartaada ma ahan ee waa muslimiinta oo dhan, waayo dhammaanteen waan u baahannahay risaalada Islaamka.